Waxaan halkan ka akhriyayaa nuxurkii ka soo baxay doodeenna iyo kulankeennan caawa. Nuxurka qodobada ka soo baxay shirka odayaasha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beelaha Cabdallah Bokor iyo Sheekh Cismaan waxaa ka soo baxay shan qodob intii halkan fadhinay. Qodobka koowaad waxa weeyaan ilaalinta qarannimada iyo amniga Somaliland. Qodobka labaad, ilaalinta midnimada beelaha Cabdallah Bokor iyo Sheekh Cismaan. Qodobka saddexaad, in meel looga soo wada jeesto horumarinta iyo danaha guud ee beelaha Cabdallah Bokor iyo Sheekh Cismaan. Qodobka afraad, in looga dambeeyo majaraha siyaasadeed ee beesha siyaasiyiinta waaweyn ee beeshu leedahay. Waxay beeshu isku raacday, waa qodobka shanaade, waxay beeshu isku raacday inay taageero buuxda la garab istaagto mid dhaqaale iyo mid codba xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali.
Waxaan weydiinayaa dad, waxaan idin weydiinayaa qodobada aynu ku soo ururinay doodeennii, miyay jirtaa cid dood ka qabtaa? Ma jirto. Intaasaan doonaya. Sidaasaynu ku wada taageersanay, soo maaha? Sidaasaa go'aankuna ansax inoogu yahay. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo.
Waxaan caawa idiin sheegayaa in ururkii Allah u naxariistay ayaan u malaynayaa in Cumar Carte dhintay. Markuu dhacay Cismaan Hindi, Maxamuud Cumar Xaashi, haddii ala guraa Samsam, Aamine Maxamuud, reerkaa aad arkaysaana markuu ururkaasi dhacay buu nagu soo kordhay oo guriga iskeersaan heshiiskii kaga qoray iyagana. Markii dambe ee Asad ay dhacday ay laba u qaybsantay, Maxamed Kaahinow, Cumar Indhoolow, Cabdiraxmaan Awcalow, Siciid Cilmi Rooblow, waxaan botorinayo oo dhan iyagana heshiiska halkaasaan kaga qoray. Markii uu sahankii dambe Gaboose dhacay, haddii ala ku yahay Allah u naxariista ee wasiirkii caafimaadkii hore Maxamed muxuu ahaayey dee wasiirkii arrimaha bulshada Cabdi Awdaahir, Allah Bashiir Cabdi Xariir oo imanka wadaniya, kuwaasna mingsing baan iyagana xafladda ugu qabto, halkaasaan iyagana kaga qoray. Waxaasoo dhan waxaan uga socda mataqaan halganka intaa leeg ee aan shirweynayaal golo dhexe iyo wax walba ku soo qabannay. Saaka beeshaa dhan ay hor fadhiday Cabdallah Bokor iyo reer Sheekh Cismaan, saddexda inan ee maskabyada ku magacaaban mooyaane iyo jananka mooyaane qof kaloo ka shaqeeyaaba kuma jiro dowladda dhan iyo xukuumaddeeda iyo xisbigeeda. Waxaa kaloo intaa ii raaca cimrigayo horena Muuse waanu ugu sheegay annagoo ku shirayna in guriga Nacnac oo Kulmiyo ah ayaa la hadli waayo, shirki furmi waaye oo Isaaqoo dhammino uu nala joogo uu martinoo yahay. Waxaan ku idhi Muuse, miyaad garanaysaa cilladda meesha haysata? Anaa kuu furiya. Maragiisu waa Cabdalla Alfdoona, wuu jooga. Maragiisu waa Axmed Nacnac, maragiisu waa Ina Yogol, maragiisu waa Jamaal Caydiid, maragiisu waa waan badan yihiin raggu, intaasoo dhammo goobjoog bay ahayd. Muuse, miyaad taqaanaa baan ku idhi cilladda ku haysata qaranka dhan ee aad madaxweyne ku-xigeenka ka tahay, ila waa madaxweynihii soo socday. Miyaad garanaysaa Muuse cilladda ku haysataa? Bal annagoo Arabaad noo kala eexanaysa oodna kala furfuraysa. Tii aan maalintaa ku lahaa Kulmiye aanu guddoomiye ahayn, tiibuu maanta Arab ku wadaayo.
Intan Cabdullah Abukor iyo reer Sheekh Cismaan waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii raaca odayaal badan oo muddo kari dee way hadleen, dantaynu isugu nimina way ka hadleen, Allaha garansiiyo. Asalkaba ina Biixi inaynu ku muranno oo soo hadalqaadkiisa badinna waaba xaaraan asliyanba. Barkeey haddaynu beeshan Cabdullah Abukor iyo reer Sheekh Cismaan nahay, agteenna maxaa u yaalla? Guuldarraa u taallaa.
Magaca Kulmiye waxaa bixiya Arab, Cabdigiiraa bixiyey.
Anugu waxaan ka soo jeedaa madaxa dhaqameedka beesha reer Sheekh Cismaan oo curadkii weliba Arab weyne. Arab annaga u ducayna. Waxaan Arab ugu ducaynayaa maanta inaanay ka baydhin Xisbigaa maanta aynu wada leenahay ee aynu wada dhisannay ee Waddani inaynaan ka leexan. Ninkii ka leexdana waxaan filayaa inaanu ducadaa waxba ka helin. Walaalayaal, ka ku jiro waad is ogtay maanta halkii Arab maray, halkii la dhigayna waad ogtay. Madarisad lagama samayn meeshaana saynu ugu dhimanay waa garanaysaan xisbiga. Laba reer baa dhiil caanaa isu dhiibanaya. Waa wax dimuqraadiyadda ku ceeba oo aan hore loo arag, adduunyadaaba la yaaban. Laba reer oo yidhi waar maalin aanaa kuu dhiibay dhiilkii caanaa remiiga. Haddaad dhiil caanaa isu dhiibayaan, innagu isu dhiibi maynee cadaalad, xisbi cadaalada oo ummadda reer Somaliland oo dhan waxu qabta oo mideeya oo qabyaalad aan dhex gelin baynu taageeraynaa, aynu codkeenna siinaynaa Arabow.
Kulmiye 8, 7 sannadood horta wixii aynu kala weynay maanta dee kala heli mayno. Marka ilama aha maanta inaynu dee isku wax isugu keen hadhay oo dambe uu jiro. Marka waxaanu dee hadal kusoo koobayaa oo ballanteennu tahay insha Allahu tacaala inaynu cudud iyo codba isla dhinac taagno xisbiga Waddani insha Allahu tacaala.
Dee isbarbardhigga marka la sameeyo wax isku keen dhow iyo wax aynu isku doorsan karra maaha. Ilamaa Udub ilamaa iyo Kulmiye waa laga soo sheekeeyey, walaalkeen baa ka soo sheekeeyey qiimahaynu Udub ku lahayn, walaalkeen baa ka soo sheekeeyey. Kulmiya halkuu ina dhigayna walaalkeen baa ka soo sheekeeyey. Weliba hadalka inta iga horraysay xagtinta way ka ilaalisay, aniguna waxaan jecelay inaan xagtinta ka ilaaliye oo aan ixtiraamkay sameeyeen oo kala sameeyo oo walaalkay siduu hadlayoo kale aan u hadlo. Guddoomiyaha Kulmiye sida walaalkeen sheegay waxaanu leenay annaka warkayagu waa bayaan wakaa. Sida Cabdi sheegayna anuu xataa faynuuskaa ma ogiye, beesha Cabdallah Bokore reer Sheekh Cismaan meel Muuse ku doonayaba anigu ma ogi. Haddii aan intaa kaa ku soo kooba soo koobaa layleeyahay xisbiga Waddani durbaddee waxbaan arkaayo hirka doogeli isagaa hira baa layidhi. Waxaan ku haystaa guddoomiye oo Arab oo dhan la siiyey, waa ixtiraam sideeda u yaalla. Waxaanu leenahay guddoomiye Cire, aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaa guddoominay, waanu kula shaqaynaynaa, taageero mugle ayaanu ku siinaynaa, naf iyo maalba waanu ku agdhigaynaa, waanu kula dhimanaynaa, waad mahadsantahay, waxaadna siisayna waanu kaa qaadanay, xisbigana waanu kula leenay.
Anigu ahaa qofkii ugu horreeyey ee calan Kulmiya leeyahay.
Xusbiga Waddani maanta innagaa leh, cidi kaama laha, Somaliland oo dhan baa leh.
Runtii in aad iyo aad baan uga mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Sheekh Cismaan iyo Cabdallah Abukor ee halkan iskugu yimid. Ballankeenuna waxa weeyaan sidii aynu hormood uga noqon lahayn siyaasadda dalka ee socota oo aynu xisbiga Waddani ku fadhiisin lahayn kursiga insha Allahu tacaala.
Haddaba kelmadda mujaahid markaynu Somaliland nahay, beelaha hareeruhu way ka xanaaqaan, way ka didaan oo waxay u haystaan inaynu wax gaar ah aynu inagu inoo gooni aynu ku leenahay, xaqna way u leeyihiin inay ka didaan. Marka mujaahidnimadu waxay ahayd markii waddanka la xoreeyey halkaa inay isku taagto, laakiin ilaa imika inay sii socoto oo mujaahid hebel hebelun lasii wado ma qabo anugu. Baasha wayna halkaa isku taagtaa. Markaad eegto tuulooyinka reerkeenu dego ama muxuu ahaa gobolka Hawdba, gobolkaba iyo xaafaddan Axmed Dhagax intaba, markaad eegto waddooyinkeeda, iskuulladeeda, waxaad arkaysaa tuulooyin bariga iyo galbeed ku yaallo mid walba ilaa 9 kalaas laga dhisay fasal. Innagana tuulooyinkeenna saddex labadii fasal ee ugu horreeye la dhisay qiyaamihii ya ayaa weli sidoodii ah. Waxaanay ku faanayaan meelaha qaarkood in laga dhisay saddex saddex ceeloo biyood laga dhisay, waddooyin loo sameeyey. Innaga waddadeena halkii bay taagantii. Tuulooyinka iyo gobolkeennii, gobolka cusbitaal ma laha, waddo ma laha, biyo ma laha, iskuulladu waa intoodii. Haddaba waxaan isweydiinayaa mas-uuliyiinta carabka ee meesha jooga imika dowladda Kulmiye ka mid ah ee wasiirada sheeganaya, waxay reerka u marhabaabinayaan ee weliba ay leeyihin Kulmiye ilaa imika loo.
Shakhsigu bay ka sheekaynayaan ilan dan reer meesha ma taalee, dantii reerku miyay taallaa Kulmiye imika? Waxaan annagu haddaanu siyaasiyiintiinii nahay, dhallinyaradiina halkan fadhidaa, annagu waanu gaboono, waanu rooxaynaa, dhowaan waanu iska fadhiisanaynaa. Cidda loo shaqaynayaa ee loo danaynayaa waa dhallinyaradiina halkan fadhida, mustaqbalka idinkaa leh. Waxa weeyaan sahankaanu idiin sahaminay waa Waddani in la galo oo la xoojiyo oo codkana lagu hubsado musharaxeenna ya Cabdiraxmaan Ciro.